Qisada may waaye lan Ciraaqi ah, laakiin afmaay oo tajwiidsan ka sheegaya. Lan Ciraaqi ah oo xoogoo yar walaayar waalan sidii la fadaynan hayn, waan isku tukadaa masaajidkana kooyow yaa may haayay dameerkoo lahay ka shaqaysada jag sida baabuurka tagsiilaha aan shaqaysado, isuna dameerkoo lahay dadka qaade, alaabta aan qaade, an edeege gadhi ka hegajiyeye, hoolis yoo leehayd. Ilaahay amarshay dameerkee ku jiridi. Ilaahayow dameerkin caafiyari. Maskiinkii kiwaalnaad Ilaahay tuugi, Ilaahow dameerkun caafimaad insiyeer, hooba caafimaad insiida, Ilaahayow 7 ber yo darta an sooma waay. Hooba dameerka caafimaada shardi hiridi, ilaa hooba dameerkay caafimaad insiida 7 beri sooma waay. Todoba dameerkin caafimaad ka shaqaysadoo bilaaway, isuna meel ku fadee ya anti soomamaha soonkiya bilaaway. Kowa, lama, sedi, afar, shan, li, geed todoba soonka dhammaayay. Maalinta sideeda dameerka nabadiskaba dhimadi hatan. Laa ilaaha ila Allah. Masiibo maa laatan lankan lan waalan ahay madaasa meeray. Ilaahu ani si ingalaasa weeri anida ma ballangne dameerka soo dameerka caafiya ka eri kiin sooma wa ka eri kiin soome 7 beri soome dameerka oo dilaase wallahi todobaadan ber ha koo gudi lee jirtaa oo inta ku gudaasa soonka hadareere 27 labaadi sadilay sooma waay 30 ber may soomane. Ilaahu keel hisaabta meri 23 lay soome 7 ber inta ku jirada waay la aboodkala subi korma la ogda. Walaalayaal, mayg waa fahmaysiin, maxaa noo kadeedaysiin? Marka qofaan qosliinoo fahmayn hadda ma jiro u jeedaa oo qisadana barooba iga ahayd. Mayg waa fahmaysiin, marka maxaa noo dhibaysiin? Ya haye waaya. Almuhim, marka inaa af may fahmaysiin intaas baan ku ogaaday, intaas inaa barooba iga ahayd keliya. Ikhwaani wa axibaa'i fillah, qisada marka qisa caabira oo ninkaas Ciraaqiga ku dhacday oo runtii marka waxay ka turjumaysaa xaalu nnaasi fi hadihi alayaam, oo dadka qaar xaalkood ka mida saas weeyaan. Hadday u toosto, Ilaahu la toosnaan. Hadday ka qalloocato, hadde Ilaahay inuu Ilaahay ka aarsanayaad moodaayo, dee dib u noqonaa sidii la rabo Ilaahay uma caabudaa. Ilaahayna wuu sheegay: fain asaaba fain asaabahu fain ومن الناس من يعبد على حرف على حرف فإن أصابه خير اطمأن به وإن أصابته فتنة انقلب به انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة.